بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii soddonaad ee kitaabka Cumdaة Saalik waCuddaة Naasik lisheikh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacala wanafacana biculuumih. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: والمساجد المتلاصقة المتنافذة كمسجد واحد. والمساجد المتلاصقة، masaajidadii isku dhudhow, isku xidhnayd ee isku dheganayd, almutanaafidatu isu furnayd, albaaba isu furan leh, ka masjidin waaxidin, waa si masaajid keliya. Oo masaajidkiiba wuxuu leeyahay qeyb dumara waxaweeye ku dhegan masaajidka ka mid taha, ama waxa weeye qeyb kale, dhismo kale lagu kordhiyey oo ku dhegan, wahaakada, ama dhismo kale xaggaa lagaga qabtay, masaajidkii baa lagu daray. Waxaasoo dhani waxa weye masaajid keliya isla yihiin. Qeybta dumarka oo kale hadda halkaa inay kaga dhegani dee waxa weye waa masaajidka ka mid taha, almasaajid almutalaasiqa wey. Laakiin mutanaafido waa inay taho dee albaabadeeda la isu furfuraa, albaaba isu furan waa inay leedahay, waa inay albaaba isu furan leedahay. Marka masaajidadaas waa inay mutanaafido yihiinoo yani la isu mari karo oo isu furan yihiin oo albaaba isu furan waa inay leeyihiin oo albaabadaas la furi karo. Waraxabat lmasjid laha xukmu buu ku raxaba, raxabada masaajidka, raxabadu waa daaraddii masaajidka, oo masaajidada qaar bay waxay leeyihiin daarad dambe, daaraddiina xukunka masaajidka leedahay waa masaajid, waa daaraddii de masaajidka ka mid tahay, meeshii masaajidka loo soo weegaaray ee daaraddiisa ahayd. Laakiin meeshii dee daaraddii loogu talagalay iyadu waxa weeye in lagu tukado dee masaajidka ka mid tahay, laakiin waxaa jira meelo ka baxsan oo masalan suuliyadii iyo qolal iyo wax kale iyo meel lagu ururiyo alaabta masaajidka iyo meel saas oo kale ah, halkaas masaajidka ka mid maha, masaajidka ka mid ma. Walow kaana fii gayri masjidin fii fadaa'in kasaxraa'a aw beytin waasicin saxa iqtidaa'u lma'muumi bilimaam. Walow kaana hadday yihiin imaamkii iyo ma'muumkii fii gayri masjidin, meelaan masaajid ahayn bay yani ku kulmeen. Marka hore waa hadday ku kulmaan masaajid, saxa aliqtidaau mutlaq, ama ha kala fogaadaan in badan ama in yar, 300 oo dhudhun, 400 oo dhudhun, kilomitir, mar haddii meeshu isku masaajid tahay, ama xagga sare iyo xagga hoose iyo waxay meeshay doonaan ha kala jiraan, laakiin hadda meel bannaana ayay isugu yimaadeen imaamkii iyo ma'muumka. Walow kaana hadday yihiin fii gayri masjidin, meelaan masaajid ahayn, fii fadaa'in, waa badalu lbacdi min alkuliye, fii fadaa'in waxay isugu yimaadeen fii fadaa'in, meel saxare ah. Ila hayru masjidka wuxuu noqon karaa saxare, wuxuu kaloo noqon karaa guri. Ka saxraa'a, wadalika ka saxraa'a wey, aw ama beytin, fii beytin bay isugu yimaadeen, guri waasicin, guri weyn oo ballaadhan. Saxa iqtidaau lma'muumi bilimaam, saxa iqtidaau lma'muum, waxaa asaxaya yani ma'muumkii inuu ku xidho bilimaami, imaamkii, bishardi, laakiin waxaa shardi ah in lam yazid, waa haddaanu ka badnayn, maa masaafadii baynahumaa labadooda udhexaysa ma'muumkii iyo imaamkii calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban dhadhoweyn. Wa ilaa hadday 300 oo dhudhun iyo ay ka badato, falaa, ma asaxayso salaadii. Hadday masaajid isugu yimaadaan, yani loo eegi maayo masaafo.
Laakiin hadday bannaan isugu yimaadaan masaafa loo eegay, way isku xidhan karaan. Marka masaafadaasi waxa weeye masaafadaas waa in ay noqdaan yani laba qofoo wada jooga oo isu dhow xagga curfi ahaan. Faida kaana yani waxa ida ijtamaca alimaamu walma'muumu fii fadaa'in aw fii beytin waasicin ishturida alqurba curfan, alqurbatu curfan, inay isu dhow yihiin curfi ahaan. Oo markay bannaan isugu yimaadaan goormaa la odhanaya labadan qof way isu dhow yihiin ama way wada joogaan curfi ahaan? Tiibaa de culimmadu isku khilkhilaafeen. Imaam Shaafici waxay dhahaan curfi ahaan waxaa la odhan karaa waa markay 300 oo dhudhun, diraac oo dhudhun, waxa in la eeg ay u dhexayso imaamka iyo ma'muumkii. Oo dhudhunkiina taqriiban de waa nus mitir, 46 sentimitir meelaha, 8, 47, 48 meelaha wey, adoo iska nus mitir. 300 oo dhudhun imis noqonaysaa? 150, 145, waxa meelahaas noqonaysaa mitir. Marka 145 mitir ama 48 mitir meelaha ilaa 50 waxa weeye waa inay isu jiraan, masaafada udhexaysa waa inay noqoto markay bannaan isugu yimaadaan. Haddii kale waa laba qof oo aan wada joogin, isuma dhowa. Ila waxaa la rabaa shardi ah shuruuddii imaamada ma'muumku, labadan qof waxa weeye inay waxa weye wada joogaan oo la odhan karo laba qof oo wada jooga. Laba qof aan wada joogin waxa weye ma noqon karaan imaam iyo ma'muum, isma noqon karaan. Marka qurbadii bay yidhaaheen Imaam Shaafici curfi ahaan waa 300 ee diraac weeye. Walow sallaa khalfahu sufuufun, walow sallaa hadday ku tukadaan khalfahu imaamka gadaashii, imaamkii dee bannaankaa iyo saxaraha ama guriga weyn ku tujinaya dadka, sufuufun sufuuf baa ku tukatay gadaashii, uctibarat aladrucu, yani dhudhumadii waxaa laga eegayaa bayna kulli safin wasafi, saf kasta iyo wasafi aladii qudaamahu iyo safkii ka horeeyey. Marka isaga imaamka iyo waxa weeye safka ku xiga waxaa loo eegayaa 300 oo dhudhun, 150 mitir wayna isu jiraan. Sufuufta kalena saf walba yani safka ka horeeyaa tiradii looga eegayaa adrucii iyo dhudhumadii, ee imaamka looga eegi maayo. Marka waxaa la eegayaa safka labaadi safkaa ka horeeya 300 oo dhudhun weynuu jira, ka saddexaadi safka ka horeeya ee labaad waa inuu 300, ka afaraad safka saddexaad ayaa loo eegaya, wahaakada. Ictubirat aladrucu maa bayna kulli, ictubirat aladrucu bayna kulli safin wasafi aladii qudaamahu, safka ka horeeya imaamka laga eegi maayo. Walow sallaa hadduu tukado khalfahu gadaashi imaamka gadaashiisa sufuufun baa ku tukatay, ictubirat aladrucu, yani waxaa laga eegayaa waxaweye dhudhumadii bayna kulli safin, saf kasta, wasafi aladii qudaamahu iyo safkii ka horeeyey baa laga eegaya, safba safka ka horeeye ayaa laga eegaya. Wain balaqa haba gaadho maa masaafadii bayna alakhiiri udhexaysa safka ugu dambeeya waalimaami iyo safka iyo imaamka amyaalun miilal. Marka kilomitiraad baad fahmaysaan, kilomitiro manaa yani miilkii waxa weeye kilomitr iyo xoogaa iyo dheeraad. Marka adoo doono safka ugu dambeeya iyo imaamku waxay isu jiri karaan intaasoo kilomitr, yani waxay isu jiraan, laakiin safka ugu dambeeya waxaa laga eegayaa safkii uu ku xigo un baa laga eegaya inuu u jiro 300 oo dhudhun. Sawaaun waxaa isku mid ah xaala baynahumaa ha u dhexeeya labadooda naarun dab, dabba ha udhexeeya, aw baxrun ama bad ba udhexaysa, waxay doonaan ha udhexeeya, waxaa la eegayaa un adrucii unba la eegaya. Aw baxran ama bad, baddaasoo yuxwiju ilaa sibaaxatin, qofkii u baahi gelinaya ilaa sibaaxatin, hadduu is yidhaho qolada u tag inuu sii dabaasho ama dee wax sii raaco, aw ama shaaricun shaaric baa u dhexeeya, shaaricaasoo matruuqun mid la maro ah, aw laa ama yaanu ahaan mid la maro. Mar haddii waxa weeye ictibaarku waxa weeye wa 300 adrucin, waa 300 oo dhudhun weey. Walow waqafa hadduu istaago kullu minhumaa mid kastoo ka mida labadooda, minhumaa imaamkii ma'muumkii. Marka taa hore waa markay saxaraha joogeen ama guri weyn ay joogeen, 300 oo dhudhun oo keliya un baa loo shardinayaa inay isu jiraan safka ugu horeeya imaamka, saf walibna safka ka horeeya inuu 300 oo dhudhun u jiro ayaa la shardiyaya.
Walow waqafa, hadduu istaago, kullu minhumaa, mid kastoo ka mida labadoodii, imaamkii ma'muumkii, fii binaa'in, dhisme, ka beyteyn, sidii laba qol oo kale. Laba qol ayuu yidhi, aniguna qolkaasaan geli, adiguna qolkaa kale galo, waxa weye halkaasaan kaa tujinay, ama qolkan buu ku jiraa, hebelo qolkaa ku tukanay ayuu unbu waxa weeye ka war hela, halkaasuu kaga xidha. Aw ama axaduhumaa, midkood, fii saxnin, wuxuu ku jiraa yani guriga gudihiisa, qolka gudihiisa, fii saxnin, walaakharu, ka kalena, fii sufatin, sufo, barande, min daarin, daarta, barandada waxa weye daarta, barandihii buu jooga. Aw khaanin, ama barandihii waxa weeye khaanka, waa meeshii matjarkii, dukaankii ama hoteelkii, meeshii waxa weeye ganacsiga. Aw ama madrasatin, barandihii madrasada. Waa laba qol bay ku kala jiraan, ama laba qolba ma ahayn, midna guriguu ku jiraa, qolkuu ku jiraa, midna barandihii yaraaye uu lahaa gurigu ayuu waxa weeye ku jira. Ama waxa weye midna dukaanku ku jira, midna barandaha, ama midna dukaan wuxuu ku jiraa madrasadda, midna barandaheed. Fa xukmuhu, xukunkiisu waxa weye xukmu lfadaa'i, waa xukunkii fadaaga, saxaraha, meeshii bannaaneed buu la xukun yahay, oo ah xukunkood muxuu aha? Waa inay isu jiraan 300 oo diraac, 300 adruc, waa inay isu jiraan. Shardi kalena sheikhu uu ku daraya, bishardi, mac shardi, iyadoo lala qabo shardi ah, anlaa yaxuula, waa inaanu kala teedin, maa shay, shaygaasu yamnacu diidaya, yani labadooda imaamkii ma'muumkii waa inaanu kala dhex gelin oo kala teedin shay yamnacu diidaya alistidraaqu, inuu waxa weeye u gudbo oo u tago imaamka ma'muumku, ka shubaakin, wadalika ka shubaakin, waa sida daaqad oo kale. Markaad laba guri ku kala tukanaysaan, qol iyo qol, waxaa shardi ah inaydan kala fogeyn 300 oo mitir. Ama barandihii baad ku tukanaysa, isna qolkan buu ku tukanaya, 300 oo mitir inta idin dhexaysaa, yani waa inaanay ka badan. Hadday 300 oo, waxaan ujeedaa cafwan, diraac, dhudhun. Marka dhudhun iyo laba iyo saddex hadday dee ka badato dhib ma laha. Waa taqriiban haddii la yidhaho, haddii aad maqasho taqriiban, bimacnaa waxaa la ogol yahay hal iyo laba iyo saddex taqriibantu. Marka hadday ka badato dhib ma laho, waa iska taqriib. Shardiga labaadna, adiga iyo imaamkanna waa in waxa wey haddaad imaamkan istiraaho u tag, waa inaad u tegi karta. Qol buu ku tukanaya, adna qolkaasaad ku tukanaysaa. Waa inuu albaab furan waa inuu jiro, oo haddaad istiraaho dhaqaaq, aad imaamka u tegi karto. Laakiin haddii daaqadun idiin dhexayso, daaqadda aad ka arkayso, ma ansaxayso. Lanna shardigu waxa wey wax furan waa inaad isu furan tihiin, istidraaq, oo haddii aad dhaqaaqdo aad u tegi karto. Lakiin hadday daaqadun meesha furan tahay ma ansaxayso, ama albaabkuba waa xidhan yahay, ma ansaxayso. Laba qol baad ku kala tukanaysaan, albaabka fura, alla fura albaabka. Labada qol way isku dhegsanaya, daaqadunbaa udhaxaysa, ma ansaxayso salaadii. Lannu xaala bayna alma'muumi waalimaami maa yamnacu alistidraaq, ay alwusuula ila alimaam, imaamka gaari maysid, uma tegi kartid. Faxukmuhu, xukunkiisu waxa weeye xukmu lfadaa'i, xukunkii saxaraha oo 300 oo diraacba loo shardinaya, bishardi, iyadoo lala qabo shardi ah, an laa yaxuula, inaanu kala dhex gelin, maa shay, inaanu kala teedin, maa shay-un yamnacu diidaya, shaygaasoo yamnacu diidaya alistidraaqa, inuu waxa weye ma'muumku u tago imaamka, ka shubaakin, wadalika ka shubaakin, waa sida daaqadoo kale. Waqiila, waxaa la yidhi, mar hadduu qiila yidhaho waxaad ka fahmaysaa in qowlkaasi qowl raafici uu yahay, una yahay marjuux, dariiqat lmaraawisa. Waqiila, waxaa la yidhi, in kaana binaau lma'muumi, haddii waxa weye dhismaha ma'muumka uu yahay can yamiinihi, midigta, oo laba qoloo bidixii midig, imaamkuna ma'muumkuna kan buu ku jiraa, ma'muumkuna wuxuu ku jiraa qolkan, imaamkuna wuxuu ka xigaa, waxaan ujeedaa imaamku wuxuu ku jiraa waxa weeye qol, ma'muumkuna dhinaca midig buu ka xigaa, oo qol dhinaca midiga ayuu waxa weeye ku jiraa. Aw ama shimaalihi, ama ma'muumkii wuxuu ka xigaa imaamka bina waxa weeye xagga bidixa, wajaba, waxaa waajibaya alitisaalu, inay sufuuftu xidhiidhsan tahay.
Waa in safka xaggan yani waxa weeye ka soo xiga ma'muumiinta xagga imaamka xiga waa inuu ilaa gidaarka ku xidhiidhsan yahay, bixaytu meel laa yabqa aanu hadhayn maa boos aanu hadhayn yasacu ku filan waaqifan mid taagan. Oo imaamku markuu qolkaas ma'muumkii soo galaan, sufuuftoodii soo galaan, waa in waxa weeye ay waxa weeye safka xaggaasee gudaha ku jira ma imaamka ku jira iyo safkan waa inay xidhiidhsan yihiin. Dabeetana waa in aanay baaqi noqon meel qof istaago, waa inay saa u xidhiidhaan. Meeshii imaam hadduu ma'muum keliya yahayna, ma'muumka imaamkuna waa inuu xagga gidaarka qolkaa ka soo istaago, sidaa gidaarka isugu soo toosiyo, ma'muumkuna gidaarkan kale isugu soo toosiyo, meeshaani dhexdooda ahayn meel qof istaaga. Laakiin kana hadduu qolkaa bartankiisa istaago, kaa kalena qolkaa bartankiisa istaago, ma ansaxayso ayay leeyihin. Wain kaana khalfahu, haddii yani waxa weeye ma'muumka, wain kaana huwa oo ma'muumka khalfahu khalfa alimaam, imaamka gadaashiibu ah ayuu uu ka dambeeya, qol ka dambeeya ayuu ku tukanaya. Wajaba waxaa waajibaya anlaa yaziida, itisaalkii inuu la xidhiidha waajibi mayse, waxaa waajibaya anlaa yaziida inaanu yani ka badan intay isu jiraan calaa alaaati adrucin, 3 dhudhun. Qowlkii hore isagu muxuu shardiyey? 300 oo dhudhun, xukmuhu xukmu alfadaa. Kani laakiin shuruud kalu leeyihi, haddii dhinac bidix iyo bidix iska xigaan waa inay isla xidhiidhsan yihiin, wax aanay waxba u dhexayn. Haddii waxa weeye xagga dambe ay ta uu ka xigo ma'muumkiina imaamka, waa in 3 dhudhun u dhexeeyo, hadduu ka badato ma ansaxayso. Laakiin qowlkaasi waa marjuux, hada qowlun marjuux. Markay laba qol ku kala tukanayaan waxaa shardi ah inay 300 oo waxa weye dhudhun isu jiraan, iyo in waxa weeye wax diidaya inay isu furan yihiinoo wax waxa weeye diidaya inay imaamkii hadduu Israa ma'muumkii hadduu Israa imaamka u tag, yani waxa weye u tegi karo. Walow waqafa alimaamu fi lmasjidi, walow waqafa hadduu istaago alimaam imaamkii fi lmasjid masaajid, walma'muuma ma'muumkina fii fadaa'in u istaago bannaan muttasilin ku xidhiidhsan bihi masaajidka. Waa tan masaladaada doonaysa, waa ama waa jumce ama waa ciid oo kale. Waxaa dhacday masaajidka markuu buuxsamo dadkii bannaankay ku tukanaya, marka imaamkina wuxuu ku jiraa masaajidka, ma'muumiintiina fii fadaa'in bannaankay ku tukanaya, bannaankaasoo dee masaajidka la xidhiidhsan. Saxa way ansaxaysaa in lam yazid, haddaanu ka badnayn maa masaafadii baynahu u dhaxaysa ma'muumka, damiirkaas ma'muumku noqonaya, wa bayna aakhiri lmasjid iyo masaajidka aakhirkiisa calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun. Walam yaxul aanu teedin xaa'ilun wax teeda, wax kala xidhaya imaamkii iyo ma'muumkiina aanu jirin, teed aanu jirin. Milu an yaqifa, waa sida inuu istaago ma'muumkii qubaalata albaabi, albaabka meel ku beegan, albaabkii masaajidka, wa huwa walxaale albaabkaasina maftuuxun uu furan yahay. Faidaa saxat, hadday asaxdo, lihaada kan u asaxdo salaadiisii, kaas ma'muumka ahee bannaanka ku tukanaya ee albaabkii isku soo beegay 300 oo dhudhun wax ka badanna imaamkii aan waxa weeye ka fogeyn, hadday kaa salaadiisa oo asaxdo, saxat waa u asaxaysaa liman midba u asaxi khalfahu isaga kasii dambeeya, aw itasala bihi ama hareeraha dhinacyada kaga xidhiidhsan. Wain kharajuu haba ka baxaan kuwaa kale can qubaalati albaabi, albaabka yani halka ku beegan, kuwa kale ha ka baxaan. Mar hadduu isagoo albaabka ku beegan yahay, dadka hareeraha ka xigaya kuwa kasii dambeeya isaga waxa weeye ku xidhan yihiinoo mar hadday isaga salaadiisa u asaxday, dadkaana u asaxaysa. Fain cadala, hadduu ka leexdo kii dee yani albaabka ku beegnaa can qubaalati albaabi, albaabkii furnaa halka ku beegan buu ka leexday, aw xaala ama waxaa kala xidhay isaga iyo imaamkii jidaaru lmasjidi, masaajidka gidaarkiis baa kala xidhay, aw ama shubaakuhu daaqadibaa yani kala teeday daaqadii masaajidka, aw ama baabuhu albaabkiisii almarduudu xidhnaa, wain lam yuqfal yaan la qafulin be, lam yasixa ma asaxayso.
Halkan waxaynu ka soo baxnay imaamkii iyo ma'muumkii inay ku wada jiraan masaajidka mutlaqan way ansaxaysa. Waxaa loo shardinaya un maxay? Alcilmu biintiqaalaat alimaam, inuu imaamka waxaway la socdo intiqaalaadkiisa, inuu fadaa ay ku sugan yihiin. Waxaa loo shardinaya inay 300oo yani diraac oo dhudhun isu jiraan oo ay wada joogaan. Waxay ku kala jiraan fadaaga waxaa la mida beytka waasaca, waxay ku guda jiraan laba qol bay ay ku kala jiraan. Waxaa loo shardiyayaa yani waxa weeye wixii loo shardiyayey fadaaga waxaa raacaya un inay isu tegi karaanoo ay isu furan yihiinoo hadduu ma'muumku israa imaamka ugu tegi karo. Xaalad afaraadi waa marka ma'muumkiina imaamkiina masaajidka ku jiro, ma'muumkiina bannaanka tukanayo. Waxaa loo shardiyayaa 300 ee dhudhun, laakiin waxaa laga eegayaa 300 ee dhudhun yani waxa masaajidka aakhirkiis halkuu ku dhammaado dhismaha masaajidka iyo ma'muumka, ee laga eegi maayo 300 ee dhudhun imaamkii iyo ma'muumka. Hadduu doono masaajidku ha weynaado, 300 oo dhudhun waa ka badan yahi, cibro mala. Waxaa laga eegayaa 300 oo dhudhun aakhirulmasjid, masaajidka aakhirkiisa. Waxaa kaloo shardi ah dadka bannaankaad ku tukanayaa in aanay yani waxa wey aanu kala teedin imaamkii aanu ka teedin wax teeda, sida gidaar xidhan oo kale, albaab xidhan oo kale, daaqad. Waxaas haddii ay tahay xaggaad bannaanka ay ku tukanayaan oo dadkaa bannaanka ku tukanayaaba aanay arkaynba imaamkii, aanay waxba imaamkii u tegi karin oo albaab u furan aanu jirin, mid ka mida aanu jirin, salaadooda asix mayso. Waa masaajidkeenan oo kale, yani waxaa weeye qof ka mida albaab muu istaagin oo ma'muumiintii ma arko ama imaamkii, bannaankaasu iska istaagay, kuwii kalena waa kusii xidheen, salaadooda asaxay ama waa ka kac. Ee waxaa shardi ah dadka bannaanka ku tukanaya mid ka mida waa inuu albaab furan oo imaamkii arkaya, haddaanu isaga arkayna ma'muumiinta u arkaya, waa inuu istaago isku beego. Kabacdina dadkii kale ha kusii xidhaan, qaar hareeraha kaga sii xidhaan, sufuuf ka dambeeya, waxaasoo dhanna isaga ayaa eeganaya oo isagaa raabida ah. Raabida la yidhaha, waa raabida, wuxuu isku xidhayaa imaamkii iyo ma'muumiinta kale. Waa in kaa la helaa, waa inuu kaasi jiraa. Marka albaabka hadduu xidhan yahay ansixi mayso, ama gidaar teedan uu yahay. Marka mid raabid waa in la hela haddii banaanka lagu tukanayo, waa in raabid la helaa, mid waxa wey albaab ku beegan, imaamka arkaya, ma'muumiinta arkaya. Marka intay doonaan ha farabataan, ha sii socdaan, marka waxa weeye taasi wax dhiba keeni mayso. Intaas sheekhu halkan ku sheegay. Waxuu sheekhu uhi: walow waqafa alimaamu, imaamka hadduu istaago, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, walma'muumu, ma'muumkina, fii fadaa'in uu istaago, waxa weeye meel bannaan, muttasilin ku la xidhiidhsan bihi masaajidka, saxa iqtidi waa asaxaya bishuruud buu ku asaxaya. Ka koowaad waxa weeye in lam yazid, waa inaanu ka badnayn maa masaafadii baynahu udhexaysa imaam ma'muumka wa bayna aakhiri lmasjidi, masaajidka aakhirkiisa, calaa 300 diraacin, saddex dhudhun, 300 oo dhudhun. Walam yaxul, aanu teedin, xaa'ilun wax teeda aanu kala teedin ma'muumkii iyo yani waxa imaamkii. Milu waa sida an yaqifa, inuu istaago imaamkii, waxaan jeeda ma'muumkii, qubaalata albaabi, albaabka halka ku beegan, wa huwa albaabkaasina maftuuxun uu furan yahay. Hadday daaqad istaagan ma asaxayso, hadday doonaan ha arkayaan ma imaamkii, mar daaqad bay istaageen halkaasay ka arkayaan, ma asaxayso, ila bannaan bay joogaan. Lakiin masaajidka gudihiisa hadday tahay waa asaxaysa, hadduu doono daaqadda baan furnaane, mar haddii masaajidkii tahay inagii soo marna. Faidaa saxat, hadday asaxdo, lihaada kan hadday u asaxdo salaadiisii, saxat waa u asaxay liman mid khalfahu ka dambeeya, mid kastoo ka dambeeya, aw itasala bihi ama kama dambeeyee isagu la xidhiidhaayo hareeraha ayuu kala xidhiidha. Wain kharajuu, hadday ka baxaan, wain kharajuu, haba ka baxaanba, xaggii hore ku xidhanta, yacni saxat liman khalfahu aw itasala bihi wain kharajuu, iyagoo ha ka baxaanba oo haka leex, hadday doonaan ha ka leexsanaadaan can qubaalati albaabi, albaabka halka ku beegan, oo isaga ayaa waa ka qaadayo raabidkii ah. Fain cadala, kaa raabidkii albaabka furan taagan Hadduu ka leexdo can qubaalati albaabi, halkii albaabka ku beegneed, aw xaala ama waxaa kala teeday isagii imaamkii jidaarulmasjid, masaajidka gidaarkiis, oo ma muuqdaba, albaabba ma taagneen, bannaankaas iska istaagtaageen. Mid keliyoo dadkaa bannaanka ku tagnay albaab taagan oo imaamkii isku beego, iyaguna ay sii egtaan oo kusii xiidhsiin ma jiro. Wasada dhammaan masaajidadan u badan yihin, meelahaas laga xidhxidhanayaaba, sameecadda un bay kala socdaa. Iska masala khilaafiya tahay, haddana dee madhabku saasuu leeyahy. Fain cadala can qubaalati albaabi, haddii uu ka leexdo kii waxa weeye albaabka taagnaa, albaabka halka ku beegneed, aw xaala ama waxaa kala teeday jidaarulmasjid, masaajidka gidaarkiisii ay isagii imaamkii kala teeday, aw ama shubaakuhu, ama shubaagiisii, hadduu doono daaqadaas ha furnaato, aw ama baabuhu, albaabkiisii almarduudi, albaabkiisii xidhnaa, albaabkii la soo celiyey, wain lam yuqfal, yaan la qafulin be, lam yasixa iqtidihii iyo kudayashadii, ay lam yasixa aliqtidaau, ma asaxay. Baabu alawqaati alatii nuhiya can asalaati fiiha, ay hada baabu alawqaat, kani waa baabkii awqaaddii allatii taasoo nuhiya la reebay can isalaati, salaada, fiiha, awqaadda gudaheeda. Taxrumu asalaatu walaa tancaqidu cinda طuluuci الshamsi xataa tartafica qadra rumxin. Taxrumu asalaatu, salaadii xaaraan bay noqonaysaa, walaa tancaqidu, mana guntamayso. Awqaadan waa shan waqti, saddex waqtina waxay u noqonayaan xagga waqtiga iyo saacaadka. Halaau saacaati nahaana rasuulu llahi sal alla alay waslam an nusaliya fiihin, waxay ku tacalluqaan waqtiga, waqtigaa nahyi ku soo arooray. Laba waqtina yani waxay ku tacalluqaan bificli salaa, salaad haddii la sameeyo ayaa salaadda xidhmaysa, iyagu kuma tacalluqaan zaman. Ee mar haddii salaada la sameeyo salaadda baa xidhmaysa. Marka salaaddii xaaraan bay noqonaysa oo ma bannaana, oo qofka hadduu galo wuu ku dambaabayaa salaad. Walaa tancaqidu, mana guntamaysaba, lianna annahya yarjicu ilaa daati shay. Nahyiga wuxuu noqonayaa daatadii salaadda, marka ma guntamayso. Wakhtiyadan hadduu salaad xidho maba guntamaysaba, nin salaad ku jira noqon maayo. Waqtiga koowaad waxa weeye cinda طuluuci shamsi, markay qoraxdu soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqonayso, qadra rumxin, waran jooggii in la eg. Oo qoraxdu markay soo baxayso nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxa weye waxaa la sugayaa yani waxa weeye waran in la eeg, waran in la eeg. Qofku is yidhaaho malaa waa la eegta, kor usoo noqoto dee, yani waxa weeye fii ra'yi cayni, waa ishiisa de, ishiisa isaga uu is yidhaaho waran bay la eegta, markaasa salaadda u furmaysa. Lakiin marka ay soo baxayso ma bannaano. Waktigaas waa waktiga koowaade nahyiguu noqonayo xilliga, xilliguu noqonayo. Wa cinda alistiwaa'i, iyo marka qoraxdu ekaato, macnaa barhtanka ay joogto, fii kabadi asamaa, ee aanay duhurna aanu soo gelin, xataa tazuula, ilaa intay ka suulayso duhur soo gelayo. Marka duhur hadday zuusho ay iilato oo xagga waxa weeye qorax dhac u iilato, dee duhur baa soo gelaya. Halkaasna waxa weeye waa waktigii labaad ee waxa weeye nahyiga salaada la reebay uu ku tacalluqay ama u noqonayay yani xilliga iyo zamanka. Wa cinda alisfiraari, iyo qoraxdu markay yani jaallo noqoto, waa markay xataa taqruba, ilaa intay ka godgelayso, markay sii dhacayso, cinda alghuruub waxay sii noqotaa, yani waxay sii noqotaa huruud soo maaha, iyo jaallo jaallay sii noqotaa, isfiraar. Marka wakhtigaa isfiraarka ay sii dhacayso aanay godka wadagelin, iyadana waxa weeye waa la reebay. Dee mar hadday godka wada gashana waxaa soo gelaya maqrib baa soo gelaya, salaadi way furan yihin. Markaa saddexdaa waqti nahyiga salaada la reebay wuxuu u noqonayaa zamanka, zaman buu ku tacalluqa. Wa bacda salaati subxi, iyo salaada subax dabadeed. Mar hadduu salaaddii subax tukado oo labadan dambana annahyu murtabitun bificli salaa, mar haddii salaada la sameeyo waa xidhmaysa. Haddaad salaada samayso way kaa xidhmaysa, salaaddii baa kaa xidhmaysa. Salaaddii subax haddaad tukato salaaddii way kaa xidhantay, oo nahyigu salaaddii ku xidhan yahay. Salaaddii subax weli maa tukan, Laakiin wakhtigeedu wuu soo galay, jamcii waa la soo tukaday, adigu maa tukan, intaad doonta tukan karta, salaadaha doonta nawaafil baad iska tukanaysa. Laakiin mar haddaad salaaddii subax tukato, khalaas, way kaa xidhmaysa. Wa bacda salaati subx wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casar marka la tukado. Mar haddaad salaaddii casar tukatay, salaadda way kaa xidhantay. Laakiin jamci baad ka soo dib dhacday, sunnayaal baad iska tukan karta intaan waqtigeedu bixin. Dadkii waa soo tukaday, intaad doontaad iska tukanaysa adigu mar haddaan waqtigu kaa bixin salaadda. Ama waa jamcu taqdiim baad samayso, duhur baad la tukatay, salaadii waa kaa xidhmeen oo waqtiga casarka lama gaadhin be. Dee nahyiga salaadaha la reebayay yani waxa weeye uma noqonayn xilli ee wa ficlu salaa. Hadda salaaddii casar tukatay oo duhurkii baad raacisay, salaadii way kaa xidhmeen, casarba lama gaadhin waqtigiisa. Walaa yaxrumu, xaaraan noqon maayo, fiihaa, yani awqaaddaa la nahiyey gudaheeda, maa salaad. Maadu maxay ku dhacaysaa? Salaad bay ku dhacaysaa, lanna waxa wey mubham, walismu lmubhamu yasduqu, yani waxa wey hadba de wixii markaa siyaaqu uu kutusinaya laga hadlaya ayuu ku dhacay. Walaa yaxrumu, xaaraan noqon maayo, fiiha awqaadan gudaheeda, maa salaad lahu sababun oo u sugnaaday sabab, salaad sabab leh, dawaatu sabab, ka janaazatin, wadalika ka janaazatin wey. Ama sababtaas ha noqoto mutaqadim ama ha noqoto sababtaasi muqaarin, yani waxa weeye xaaraan maaha wixii sabab leh, salaadaha sababtu keentay. Ka janaazatin, sida janaasadii oo kale, saddex shantaa waqtiba janaasadii waa lagu tukanayaa, sabab bay iyadu leedahay. Wa taxiyati masjidin, iyo taxiyatu masjid sababteedu waa mutaqadim, janaazana sababteedu waa mutaqadim. Wa sunnati wuduu'in, iyo sunnadii wuduuga, sunnatu wuduu, intaad weysayso inaad waxa weeye yani sunnat wuduu salaad la yidhaaho. Culamada qaarkoodna dee hadal bay geliyeen oo layskuma waafaqsaneen. Salaadun waxa weeye intaad u weysaysato aad tukato, sunnat wuduu la yidhaaho, oo sababteedu waa mutaqadim. Wa faa'itatin, iyo mid tagtay oo iyadana de sababteedu mutaqadim. Laa ragcatay ixraamin, labadii ragcood ee ixraamkii sabab baa keenta iyaga, laakiin iyaga la tuka, iyaga wakhtiyada la tukan maayo. Sababta waxa weye sababuhaa mutaakhir weeye, sababtaa ka dambaysa. Oo labada ragcood ee ixraamka oo goormaa la ixraamaa, xajka la galaa? Oo marka labada ragcood la tukado ka hor ayuu qofku cumrada iyo xajka xidhanaya, mise markuu labada ragcood tukado? Markuu labada ragcood tukado uu ixraamayaa oo labeyk allaahuma xajan odhanaya ama cumrata. Marka sababtii keentay waa mutaakhir, marka iyadu yani waxa weeye waa la tukan maayo. Dawaat lasbaabi waa tii sababtu mutaqadimka ahayd ama muqaarinka ahayd. Salaat listikhaara ka mida sababteedu yani waa mutaakhir, oo waxaad ka istikhaaraysanaysa wax de weli aad yani ku dhaqaaqday ma aha, wax dambe ku ducaysanaysa. Marka sababtay keentay wax mutaakhira wey. Walaa tukrahu salaatu, salaaddii lama karaahiyeysto, fii xarami Maka, salaad lama karaahiyeysto fii xarami Maka mutlaqan, si sii daysan, sawaan kaana fii hadihi alawqaat aw fii gayriha. Awqaadan ama ha noqoto waxa weeye saddexdaa waqtiya zamanka u noqonaya, ama bacda subx ha noqoto, ama bacda salaat alcasr ha noqotee, yacni lama karaahiyeysto. Oo xaggii zamanka, xaggii makaanka waa laga soo reebayaayo, yani xaramka Maka waktigii la doonaa lagu tukan karo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu xadiiska saxiixa ah ee Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saarayaan: yaa bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada daafa bihada albeyti ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaarin. Waa mutlaq, saacadduu doono qofkii doonaya inuu ku tukado ha u diidina. Walaa cinda alistiwaa'i, salaaddii lama karaahiyeysto cinda alistiwaa'i, marka qoraxdu bartanka joogto, istiwaaha, yowma aljumcati, maalintii jamco. Halkaana waxaa laga soo labay xaggii zamanka, maalinta jamco xilligaas istiwaha waa la iska tukanaya iyadana. Baabu salaati almariidi, ay hada baabu salaati almariid. Lilcaajizi salaatu alfardi qaacidan, walmuraadu min alcajzi an yashuqa calayhi alqiyaamu mashaqatan daahira. Lilcaajizi baabu salaati almariid, ay hada baabu salaati almariidi, kana waa baabkii salaadii qofkii waxa weeye bukay si uu tukanaya.
Lilcaajizi salaatu lfardi qaacidan, salaatu lfardi salaadii fardiga ahay, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Lilcaajizi kaa'inun ama haabitun, waxay u sugan tahay lilcaajizi kii caajiska ahaa ee aan karayn, oo qofkii waxa weeye aan karayn inuu qiyaam ku tukada, caajiska ee qiyaamkii ka caajizay, waxa uu leeyahay oo u sugnaaday inuu fadhi ku tukado, sida axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ku asaxday. Waalmuraadu min alcajzi, kariwaaga la kari waayo qiyaamkiina maxaa looga jeedaa? Walmuraadu waxaa looga jeedaa min alcajzi, kariwaaga la kari waayo qiyaamka, an yashuqa calayhi, an yashuqa calayhi alqiyaamu, qiyaamkii inuu qofka dhibo. An yashuqa calayh ay cala almusalli, qofkii musalliga ahaa inuu dhibo, alqiyaamu, qiyaamkii inuu dhibo, mashaqatan dhib, daahiratan muuqata. Shardi maa hadda qofkii inuu waxa weeye lugala yahay. Caajiska looma jeedo qof aan kawici karin oo lugala, ee waxaa loo soo gudagelaya qofkii inuu kari kari waayey ayaa soo gudagelaysa oo uu ku dhibtoonayo inuu istaagaba, dhibaato muuqata. Aw ama yakhaafu, wuxuu ka cabsanayaa, minhu, qiyaamka xaggiisa, bisabab alqiyaam, qiyaamka daraaddii, maradan, xanuun buu ka cabsanaya, oo hadduu istaago oo istaag ku tukado in waxa weye xanuun ku dhaco ayuu ka cabsanaya. Dhakhtar baa ku yidhi haddaad istaag ku tukato xanuunkaasaa kugu dhacaya. Aw ama ziyaadatahu, ama inuu xanuunkii ku kordho, uu xanuunsanayo, hadduu istaago wuxuu ka baqayaa in xanuunkii ku siyaado. Aw ama dawaraana ara'si, wuxuu ka cabsanayaa haddii waxa weeye uu istaago inuu waxaweye wareero oo madaxii wareero oo dawakhaad ku dhacdo, fii safiinatin, doon isagoo saaran, isagoo doon ku jira, oo doon buu saaran yaho, hadduu waxa weeye istaag ku tukadu istaago wuxuu ka baqayaaba inuu wareeroba u dhaco, marka uu iska fadhiisanaya. Lakin hadduu fadhi ku tukado caadi buu noqonaya. Marka yani waxa weeye istaaggii waxaa keenaya in yani qucuudkii waxaa banaynaya in qofku dee xanuunsanaya, xanuun aanu yani ku dhibtoonayo, khushuucdii ka tegayso, hadduu istaago khushuucdii ka tegayso oo dhibtoonayo, mashaqa. Laakiin dadaal iyo xoogaa iska xanuun yaro iska dabiici ahoo waxa noocaasi yani keeni mayso. Waa in xanuun qofkii mashaqo oo daahira, waa ka ku yidhi muuqda. Ama wuu istaagi karaa, laakiin waxaa laga cabsi qabaa hadduu istaag ku tukado in xanuun ku dhaco, ama yani wuu iska waxa weya xanuun ku ziyaado, xanuun buu uu xanuunsanaya, hadduu istaago xanuunkii baa ku ziyaadaya iyo darbadii. Wayaqcudu, wuu fadhiisan qofkii marka waxa weeye fadhiga u banaanaaday, wuu fadhiisanayaa, kayfa shaaa, suu doonu u fadhiisanaya. Marka nabigu sal alla alay wasalam waa kii yidhi haddii aad kari kari weydo inaad istaag ku tukato, fadhi ku tuko. Marka qofkii kari waaye fadhi ku tukadaa ajarkiisa waxba ka nuqsaami maaya, isaga dee qucuudkaasunbaa waajib ku noqday. Salaatu alqaa'imi, yani waxa salaatu alqaacidi cala nisfi min salaati alqaa'imi, waa sunnihii, waa qofkii yani kariyey ee sunno waxa weye iskaga tukaday fadhi, ajarkii uu ka heli lahaa istaagga barhkii buu helaya, ila isagu waa qaadire. Laakiin qofkii aan karayn isaga waxa weeye ajarkiisii waa loo dhammaystirayaa. Wayaqcudu, wuu fadhiisanayaa, kayfa shaa, suu doonu u fadhiisanaya. Mar kale uu fadhi uu ku tukado, qaab allaala qaabkuu doonayo u fadhiisanaya, ama iftiraash ha u fadhiisto, ama mutarabbic ha u fadhiisto, ama iqcaagii waxa weeye sunnaha ha u fadhiisto, ama si allaala siduu doono ayuu u fadhiisanaya. Waa jawaaskii uu ka hadlaya, qaab allaale qaabkii uu doono u fadhiisanaya u fudud. Wayundabu, waxaa sunno ah, aliftiraashu, waxaa fiican ila cibaadadu ku jiraayo fadhiyadii cibaadada soo arooray inuu la yimaado iftiraashkii. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, aliqcaau, iqcaagii yani waxa weeye makruuha ahaaye intuu barida dhulka dhigo, labada waxa weye lowya labada lugoodna kor u taago, taas waxa wey waa isagu waa la reebo, waa makruuh, saa u fadhiisan maayo. Wamaddu rijlihi, iyo inuu lugihiisa saa u fidiyo, taasna wax laga fiican yaho xagga adabkii. Dee marka dad kale dhex joogo inaad lugaha saa u fidiso ayaaba waxa weeye adab darro ah, oo dee curfi ahaanba yani waxa weye inaad sidaa luguhu fidiso waa yar adab daro. Salaadna markaad ku jirta hadalkeeda aad Ilaahay subxana wa tacaala la munaajoonayso, la faqayso, marka ta'adub kuma jiro taasi. Wax nasoo ku soo aroorna ma jiro, laakiin curfi ahaan lugaha in saa loo fidiyaa ta'adub kuma jiro. Marka waxaan ka ahayn iqcaaga iyo madu rijli, yani waxa wuu fadhiisan karaa.
Waxaana sunno ah fadhiyadii cibaadada ahaa ee soo aroor inuu fadhiisto. Wa aqalu rukuucihi, qofkaa xanuunsanaya ee fadhiya rukuucdiisa waxa ugu yar muxaadaatu jabhatihi, jabhadiisa inuu ku beego qudaama rukbatayhi, labadiisaa ruug ama labadiisaa low dushooda saa ugu beego. Waa rukuucda waxa wey qofka fadhiya waxa ugu yar intuu foorarsado inuu ku beego labadaa ruug, uu ku beego waxa wey jabhadiisa. Waa aqalu lmujzi. Wa akmaluhu, waxaana ugu dhammaystiran muxaadaatuhaa, inuu waxa weeye ku beego haa oo rukuucdii ah mowdica sujuudihi, sujuuddiisa halkuu ku sujuudi lahaa meel, yani waxa weeye. Wa akmaluhu, rukuucdii waxa ugu dhamaystiran muxaadaatuhaa, muxaadaatuha haada damiirku wuxuu noqonaya jabhadii, jabhadii inuu ku beego mowdica sujuudihi halkuu ku sujuudi lahaa. Aqalu yani waxa weeye aqaluhu oo mujzii ahi qofkaa fadhiya rukuucdiisu waa inuu labadaa ruug ku beego jabhadiisa, inta foodiisa waa inuu ku beego. Hadduu saan iska yidhaaho aanu ku beegin, muu rukuucin, muu rukuucin. Waxa ugu dhammaystiranna inuu sii fororsado oo hadduu karayo halkaa si uu ku sujuudi lahaa uu jabhadiisa ku beego, saa ugu beego, ila gaadhsiin maaye, waa inuu saa ugu beego. Fain cajaza, hadduu ka caajiso can rukuucin, rukuuc, rukuucdii buu ka caajisay, wa sujuudin iyo sujuud, facala wuxuu samaynayaa nihaayata almumkini, suurtagalnimada halkii ugu dambeysay oo min taqriibi aljabhati ka ahaatay jabhadiisii iyo inuu jabhadiisa u dhoweeyo min alardi dhulka. Maba kari karo, lowyadii gaadhsiin maayo, halkaa mowdicu sujuudna ku beegi kari maayo. Marka muxuu samaynayaa? De wuxuu samaynayaa un uu foorarsanaya halka uu ugu suurtagal ah uu gaadhsiinayo unbuu waxa weeye gaadhsiinayaa, yani ayuu gaadhsiinaya uu dhulka ku dhaweynaya. Fain cajaza, hadduu caajiso uu kari waayo rukuucdii iyo sujuuddiiba waa kari waayo, aw maa wuu ishaarayaa bihimaa labadoodi, rukuucdii iyo sujuuddii, maba yani isloodin karo, dhabarka ay dhulkaasa laga haysta, waa fadhiya. Muxuu samaynayaa? Wuu ishaaraya, ishaara saas odhanaya, rukuucdina saas odhan, sujuuddina in yarbu saas odhan hadduu kari karo, haddii kalena uu iska ishaari. Fain cajaza, hadduu ka caajiso rukuucdii sujuuddii, aw ma uu ishaaray bihimaa labadoodiiba. Walow cajaza, hadduu kari waayo can ilqucuudi, fadhigii maba fadhiisan karaba, faqad oo keliya fadhigii un baanu karayn, istaagunbuu ninkani ku tukan karaa. Lidummalin, boogo iyo fiix iyo nabar ku dhacay daraaddii maba fadhiisan karaba. Wa naxwi wax la mida. Ataa wuxuu la imanayaa bilqucuudi badela alqucuud, qucuudka bedelkiisii qaa'iman, yacni istaag buu kula imanaya. Oo markii hore markuu qiyaamkii kari waayey, dee wuxuu kula imanayaa yani axkaamtii qiyaamkii iyo faatixadii iyo wixii o dhan wuxuu kula imanayay fadhi. Maanta fadhigiiba kari fadhiisan kari maayo, waa taagnaanaya, waa kii hore cagsigiis. Dee wuu iska taagnaanoo yani waxyaalihii qucuudka lagula iman jiree atixiyaadkii ahaa iyo wixii la midka ahaa muxuu kula imanayaa? Istaag. Markaasuu istaag ku atixiyaadsanaya. Wax allaale wixii lagula iman jiray fadhi wuxuu kula imanayaa qiyaamkii. Walow amkanahu, hadday u suurto gasho qofkii musalliga ahaa alqiyaamu inuu istaago, wa bihi ramadun, waxaana wa bihi ramadun wuxuuna qabaa, wa bihi wa ramadun baa bihi, wa bihi waxaana ku sugan ramadun bakooro, indhihii baa xanuunaya, bakooro kaga dhacay, aw kayruhu ama xanuun kale ayaa kaga dhacay indhihii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi lahu musalligii dabiibun, dhakhtar baa ku yidhi muctamadun lagu kalsoon yahay, in sallayta haddaad tukato mustalqiyan qadaad, haddaad adoo qadaadka u jiifa, mustalqiyan adoo qadaadka u jiifa haddaad tukato, amkana waxaa suurtagala mudaawaatuka in lagu daweeyo. Haddaad qadaadka u jiifsato muddo aad waxaweye istaagga iyo fadhiga iska dayso, waa suurtagal xanuunka kaa tago lagu daweeyo. Jaaza way bannaantaha alistilqaau in istilqaha Iyo qadaadjiifka ku tukado. Waaba kanoo indhihii baa xanuunay, wuu kari karaa inuu istaago, laakiin dhakhtar baa wuxuu ku yidhi lagu kalsoon yaho da muslim ah oo cadlu riwaayo ah oo lagu kalsoon yahay, ayuu wuxuu ku yihi war haddaad waxa weeye muddo u jiiftid waxa weeye qadaadka oo aadan istaagin waa lagu daweyn karaa, haddii kalena xanuunkan wuu kugu dheeraanayaayo dawoobi maysid. Qadaadkaas isagoo qadaadka u jiifa ayuu tukanaya, ilaa cudurdaar buu leeyahay. Walow cajaza, hadduu ka caajiso can qiyaamin, istaaggii maba istaagi karo, wa qucuudin iyo fadhi, istaag iyo fadhigi toonna kuma tukan karo, idajaca wuxuu u jiifsanaya calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig. Salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbi, dhinac weliba alaymani dhinaca midig, mustaqbilan xaal uu yahay mid u jeedinaya biwajhi wejigiisa, wa muqadami badanihi iyo badankiisa intiisaa hore, mustaqbilan xaal yahay mid qiblaysanaya oo qiblada u jeedinaya biwajhi wejigiisa, wa muqadami badanihi iyo badankiisa intaa hore. Wayarkacu waana rukuuci isagoo dhinac dhinac u jiifa, wayasjudu waana sujuudi in amkana hadday u suurtagal noqoto. Isagoo dembigaa u jiifa ayuuna dee sujuudaya hadduu soo fadhiisan karo, rukuucaya hadduu soo fadhiisan karo rukuucda, ama fadhi ha ku rukuuco ama qiyaam ha ku rukuuco hadduu kari karo. Wa ilaa haddaanu kari karaynba ooba ninka dhinaca u jiifee, aw maa wuu ishaari rukuucdii iyo sujuuddii bira'sihi madaxiisu ka ishaari. Waaba ninkaa dhinacyaalka ah, dhinacaa midigunbaa xaggii waxa sidii meydka oo kale ee loo jeedinaya xagga qiblada loo jeedinaya, inta dhinaca midig loo dhiga xagga qiblada loo jeedi. Dabeetana rukuucdii iyo sujuuddiiba uma kici karo, waa dhinacuyaal. Sujuuddii iyo rukuucdii uu ishaaray, madaxu ka ishaaray. Wasujuudu akhfadu walxaal asujuudu sujuudina ama wayajcalu sujuuda sujuudda wuxuu ka yeelayaa akhfada mid akhfadu mid ka hooseysa, yani waxa weeye rukuucdii. Oo markuu ishaarayo madaxuu ishaarayaa rukuucdii saa odhan, sujuuddina uu ka siira hooseysin. Oo de markuu xataa fadhi ku tukanayo iyo marka uu calaa jambi ku tukanayo intaba rukuucdii yani waxa weye sujuuddii rukuucda uu ka sii hooseysiinaya oo meel ka hooseysa ayuu yani ku ishaaraya. Wa ilaa haddii kalena ooma uu ishaari bira'si rukuucdii sujuuddi wuxuu ka ishaaraya madaxiisa. Wasujuudu akhfadu, sujuuddina iyadaa hooseysa iyadoo ka soo hooseysiinaya xagga ishaarada. Fain cajaza, waaba kari waaye inuu madaxiisaa yidhaaho, xitaa madaxiisaa odhan kari maayo, xaalad adag buu ku sugan yahay. Fabidarfihi wuxuu ka ishaarayaa oo ka tukanayaa indhaha. Fabidarfi darfat alcayn, suniya waxaan u jeedaa xebaha iyo meelahan buu ishaarayaayo saasuu odhanaya, rukuucdina uu isku qaban, sujuuddina uu kala qaadi, meelahaas buu ishaaray adugu. Fain cajaza, hadduuba kari waayo oo indhihiina ma dhaqaajin karaba, indhihiina xitaa ma dhaqaajin karo, fabiqalbihi salaad ka dhici mayse qalbiga ka tuko. Isagoo sariirta yaal ayaa la odhan waqtigii salaadu soo gashay, madax dhaqaajin kari maayo, indho dhaqaajin kari maayo, halkaasunbuu salaaddii ka xidhan qalbigii, rukuucdii, sujuuddii, wahaakada. Ajra alarkaana bilqalbi, arkaantii wuxuu ku daroorinaya qalbiga, kaasuu la soconaya, wahaakada ilaa intuu salaadda ka baxayo qalbigu ka tukanaya. Salaadu sinaba uma dhacdo, inoo sheegi doonaa. Fain kharasa, hadduu afbeelo maba hadli karaba, xoo ma akhriyi karo, sidii si kale waa caadi, laakiin ninkani waxa wey xuruuftii iyo waa dam, maba hadlaba. Qara'ahaa wuxuu ka akhriyayaa faatixadii iyo arkaantii iyo tasbiixaadkii biqalbihi qalbigiisa, qalbiguu ka akhriyaya. Walaa tasqudu salaatu, salaadu ma dhacayso maadaama yacqilu muddata, yani waxa weeye wujuudu caqlihi, inta uu caqli leeyahay qofka salaadu ka dhici mayso, inta uu caqligiisu joogo salaadu ka dhici mayso. Dee waaba taa la yidhi markii waxa weye indhihiina uu dhaqaajin kari waaye, qalbiga waxa weye ka tuko, intuu qalbigiisu joogo salaada ka dhici mayso. Fain cajaza fii athnaa'iha, Hadduu yani waxa weeye kari waayo, u caajizo fii anaa'iha, salaada dhexdeeda, qacda uu iska fadhiisan, waaba taagnaa, salaaddii wuxuu ku furfurtay istaag, iftataxa qaa'iman, dabeetana wuxun baa ku soo dariyo, xanuun baa ku yimi, xumad, dhabar xanuun, waxbuu dareemay fii anaa'iha, fii anaa'i qacada, wuu iska fadhiisanaya. Wayajibu waxa waajiba markaa uu sii fadhiisanayo, ilaa faatixadii hadduu akhriyayo isagoo taaganoo faatixadii bartanka kaga jira ayaa xanuun ku yimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, meelahaasu maray. Wayajibu waxaa waajiba alistimraaru fi lfaatixa, intaa uu sii socdo faatixada inuu sii wado, in cajaza haddii yani kariwaagu qiyaamka uu kari waayo uu ku yimaado fii anaa'ihaa, ay fii anaa'i alfaatixa, faatixada isagoo ku guda jira, isagoo faatixadii akhriyaya oo meelaha dhexa maraya, Alraxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin, qub ayaa wax qabsadeenba, dhabarka waxbaa ku dhegay, xanuun baa ku yimi, inuu fadhiistuu damca, faatixadii inuu gooyo maaha. Muxuu samaynayaa? Waa inuu intaa uu sii socdo faatixada sii akhriyo, liannahu yani waxa weeye hoobashadanuu sii hoobanayo ayaa ugu dhow xaggii qiyaamka. Maxalkeedu xaggee buu ahaa? Qiyaam buu ahaa faatixada. Marka aqrabka hoobashada aad sii hoobanayso ku sii akhri, ila iyadaa aqrabu ila alqiyaami ah, hala tegin waxa weeye fadhigii, intaad kasii gaadhsiin karto kasii gaadhsii, intii ay dee kugu sinto waxa weeye ay naftu ku gaadhsiiso halkaana dee akhri, laakiin intaad sii socotaa sii aamusine, faatixadii sii wad, adoo waxa weeye sii hoobanaya oo fadhigii kusii socda oo sii fadhiisanaya, faatixadii sii akhri, ha aamusin. Wain khafa, haddii uu fududaado, salaadiibuu wuxuu ku galayba fadhi, uu xanuunsanayay, fadhi buu ku tukanayay. Wain khafa, fudeed buu dareemaya, caafimaad, isagoo fadhiya, qaama, ila wuxuu cudurkii wuu suulayey, wuu istaagay, zaala alcudru soomaa, wuu istaagay. Fain kaana fii anaa'i alfaatixa, fain kaana hadduu yahay fii ahnaa'i alfaatixati mid faatixada ku guda jira, wajaba waxaa waajibaya alimsaaku, inuu waxa weeye halkaa ku joojiyo, liyaqra'a si uu ugu akhriyo qaa'iman qiyaamka, ila maxalkeedii baa la helay haddeere, isagoo fadhiya oo faatixadii akhriyaya ayuunbuu khifo dareema, xumadii wixii ka tageen, faatixadana meel dhexu marinayay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin, wuu kacaya markuu dareemo waxa weeye fudayd iyo caafimaad, faatixadii akhriyi maayo, jidka kusii akhriyi maayo, leanna maxaa yeelay intuu sii socod sii akhriyi maayo, leanna maxalkeediiba hadda lagu socdaa, meesheedi baa lagu socdaa, meesheedii rasmigeed u daa, ila marka horeba qiyaam baa faatixada lagu akhriyi jiray, qiyaam ayaa lagu akhriyi jiray. Fain kaana hadduu yahay fii ahnaa'i alfaatixati, faatixada ku guda jiro, wajaba waxaa waajibaya alimsaaku inuu joojiyo faatixadii, liyaqra'a suu ugu akhriyo faatixadii, liyaqra'a suu u akhriyo faatixadii qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Fain qara'a hadduu akhriyo fii nuhuudihi, markaa uu soo hinqanayo, buu fadhiyey, caafimaad buu dareemay, faatixaduu dhexda kaga jiray, dabeetana markii uu soo hinqanayo iska soo waday alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbud, isagaan weli istaagin, lam yuctada bihi, lam yuctada bihi, lama tirsanayo, bihi bidaalika bilmaqruu, waxa uu jidka ku soo akhriyay intaa uu soo hinqanayay lama tirsanayo, lanno maxalkeedii maha, maxalkeedii baa hadda Ilaahay subxana wa tacaala fududeeyey, maxalkeedii baanaad ku socotaaye ha tirsanin. Marka Alraxmaan araxiim haddaad marayso, maaliki yowm iddiin iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, labada aayadood ku soo akhriday markaad soo hinqanaysa waa ka kac, waa inaad dib u noqotaa Alraxmaan araxiimtii dib ugu noqota. Lam yuctada lama tirsanayo bihi maqruuga. Wain khafa, haddii uu caafimaad dareemo, wuu fadhiyey, caafimaad buu dareemay bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi, isagoo iska fadhiya unbaa xumadii Ilaahay ka kaxeeyey, caafimaad buu dareemay, dabeetana wuxuu arkay inuu kici karo, qaama uu kacayo, laakiin faatixadii uu soo dhameeyey, muxuu u kacayaa? Liyarkaca, si uu u rukuuco, minhum min alqiyaami, qiyaamka uga soo rukuuco. Faatixadii fadhi buu ku dhameeyey dhammaata. Markaa uu faatixadii dhameeyey wuxuu dareemay inuu caafimaad Ilaahay u soo celiyey, dabeetana muxuu sameynay? Dee intuu kaco halkaa ka rukuuci maayo, wuxuu samaynayaa Wuu istaagaya, istaag buu ka soo rukuucaya, leanna xaggee laga soo rukuuci jiray? Ictidaal baa laga soo rukuuci jiray. Ictidaal ee fadhi lagama rukuuco, isagoo fadhiyo soo rukuuci maayo. Wuu kiciyo, ictidaalka buu tegi, dabeetna ictidaal buu ka soo rukuuci. Qaama, wuu istaagi, liyarkaca, si uu uga soo rukuuco, minhu ay min alqiyaami, qiyaamka. Aw ama fi rukuuci khafa, alcadfu biniyati tikraar alcaamil weeye. Aw khafa, caafimaad buu dareemay, fi rukuuci, isagoo rukuucda ku jira, isagoo rukuucdii ku jiroo fadhiya ayuuba caafimaad dareemay, saasuu fooraraayo rukuucdii buu ku jira. Qabla duma'niinati, welina kuma xasilin, weli kuma xasilin oo may dhammaystirmin. Xasila waxa weeye ile rukuucdu waxaa shardi ah, waxa weeye sharduha aduma'niinatu fiiha, waa in lagu xasilo. Irtafaca, wuu kor buu u soo kici, raakican xaaliya mid rukuucsan. Isagoo rukuucsan baaba caafimaad dareemo, Ilaahay xumadii ka kaxeeyey, aayarun waxa weeye isagoo rukuucsan soo kici, dabeetna halkaas waxa weeye duma'niinadii ku dhammaynaya. Fain intasaba, haddii istaago isagoo rukuucsan buu caafimaad dareema, laakiin weli kuma xasilinoo rugnigaasi muu dhammaystirmin. Fain intasaba, wuu iska istaagayba, qumaati buu iska istaagay, batalat, salaaddii way ka buraysa, leanna waxa weeye rukuucdaasi duma'niinadii waa ka maqan, duma'niinadii ayaa ka maqan. Ee waa inuu waxa weeye hadduu doonayo inuu kaco, waa inuu isagoo rukuucsan soo kaco, soo kaco, soo kaco, soo kaco, soo kaco, wahaakada. Kabacdi marka waa inuu ictidaal ka yimaado. Laakiin isagoo waxa weeye rukuucsanoo weli dumaaniinadan gaana toos isaga kaco, wuxuu noqonayaa yani salaaddii way ka buraysaa, salaaddii way ka buraysaa. Aw bacdaha, ama markii uu xasilay ka bacdi ayaa caafimaad kale, aw khafa bacdaha, ay bacda duma'niina, markii waxa weeye uu xasilay, uu rukuucay ee uu ku xasilay ayuunbuu dareemay caafimaad. Ictadala, ila ruknigaasi dhamaaye, ictadala qaa'iman, ictidaalku wala inuu soo kacaya, dabeetana waxa ictidaalku wuxuu ku sameynayaa, ictidaal wuxuu ictidaal la imanaya qaa'iman xawliya mid taagan. Oo de markan yani rukuucdaas wuu dhamaystay, rukuucdii yani waa u dhamaatay, fadhigaas waxa weeye ku xasilay, rukuucdii waxa weeye duma'niinadeedii kula yimi. Markaa kabacdiba wuxuu dareemay khifa, wuu istaagay, ictidaalkiibu la iman, qiyaam buuna ictidaalku kula imanaya, khalaas. Uma dabeetana yasjudu, wuu sujuudi, sujuudi buu aadi. Aw ama fi ictidaalihi, aw ama khafa, wuxuu caafimaad dareemay fi ictidaalihi, isaga oo ictidaalkii ku jira, qabla duma'niinati, weli isagaan ku xasilin, isagoo fadhiyo ictidaalkii ku jira oo ka soo kacay rukuucdii, weli aan ku xasilin ayuu caafimaad dareemay. Qaama, wuu istaagi, liyactadila, si waxa weeye ictidaalka ugu dhammaystiro, yani waxa weeye qiyaam. Ila ictidaalka waxaa la iman jiray, lala iman jiray qiyaam baa lagula iman jiray, soo maha? Marka waxa weeye wuu kici unoo dabeetana intii u harshaneeda dumaaninada ahayd qiyaam buu kula imanaya, ictidaalka halkaas kula imanaya. Aw ma bacdaha, ama bacda duma'niina, markii uu fadhiistay oo rukuucdii ka soo kacay, fadhi kaga soo kacay, ayuu ictidaalay, ictidaalkiina wuu ku xasilay oo ruknigaasi waa u dhammaystirmay. Wuxuu u soo kacaa ma jirtee, sajada, ila wax loo soo kacaa ma jirte, walba wuu sujuudi lahaay, sajada wuu sujuudayay. Walaa yaquumu, uma kacayo sujuudi, sujuudda uma kacayo. Oo sujuudda shardi maaha in laga soo sujuudo qiyaam, oo dee sujuudda labaadba fadhi baa laga sujuudaa, marka fadhigaasuu ka sujuudi, fadhigaa ayuu ka sujuudayay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.